Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxada soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale waxaan joognaa Maamuwaano iyo saaxiibada. Haye saaxiibada qaaligaa, salaan sare dhammaantiin. Anigana intii isoo salaamtay, salaamullaahi idin leeyahay. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Saa hortiina ka aragtiinba Xaaji Macoweysiya ya, maasha Allah. Xaaji Macow meesha fadhisa, haddana Xaaji Macow kusoo biiray, maasha Allah. Waa sugayseen aan umaleynaa. Qaarkiin waxaa dhehayseen, "I can't wait Xaaji Macow inuu afaaraha soo galo." Anyway, Xaaji Macow afaarihiisa dhanka nabadda waayaa. Dood kama baxno, dagaal kama baxno, qaylo kama baxno, gacan ku haynaan ku jirnaa. Da-dii dahabkaa la gaaray. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Gabadhii xaasa soojkeeda iida Allah isku miceeyo. Okay, ilaa afkeena waxsan ka keen, aamiin. Howsha aan ka hadlayna waa taqaaniin sama, waa dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta howlaha haweenka. Marka howlaha haweenka aan dhexgalna salaan sare horta dhammaantiin. Waa idin salaamayaa. Communitydana waa gelaynaa, su-aalahana waa gelaynaa, hadalkuna waa kooban yahay, lecture dheer ma aha, waa cashir. Soo dhawaada, welcome. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha intiina reer dabiibe. Daryeelka markuu idiin soo galo, Ilaahay idankiisa fahma. Aniga ma dhihino, Soomaaliya waxay dhahday aqoon waa iftiin. Cashirkii xalay dad badanaa waxay dhahayaan inaba caadi maaha. Amiin, cashirka wuxuu ahaa repeat, laakiin qaarkiin waxaa laga yaabaa in aadan isku taxluujinina. Marka arrinka waxaa layska rabaa in la fahmo. Qaarkiin waxaa laga yaabaa kumanaan nafaqa inay isoo hor istaagtay, laakiin aan leega hoos qaadin. Mar damboo gidaarka lasoo taabtay in layidhi wallee adeegii asiga ahaa igu habboonaya. Way dhacdaa, layaab ma leh. Haddii lagu soo celceliyo, lagu soo celceliyo, lagu soo celceliyo, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay maqlaan. Amiin, dadka Ilaahay soo kala dhaliy waa qofaa markii hal mar wax loo sheego dhab dhaho, itusa itaabsiyaa la yidhaha dadkaas. Qofna 2 sano, 3 sano, 4 sano kabacdi aa laga yaabaa inuu dhaho, "Haddaan bal isku dayayaa, hadda wixii ka dambeeya waa raadinaa arrinkaas. Haa, waxawaaye waa u baahana, waa qiyaasa inaan u baahana." Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa, arrimaha qaar intay kusoo gelinaa layska moosaa. Marka soo dhawaada, welcome. Cashirkii xalay daryeelo quseeyo aa soo gala caawadane oo dhiindhiine. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada. Xaaji Macow Canjeero ilaa intuu wax ka ogyahay hormoonkaaga, muxuu horta kaa fahamsan yahay? Waayo waxaa jiro, Ilaahay baa wax naga og, gabdhaha qaar wax walba Xaaji Macow waa ka qariyaan. Ya ani ma dhihin, Soomaaliya dhahda haddaa dhimanaysa dhareerka waa la iska duwaa. Yes, you have to take care of your business, laakiin your husband horta ma u sheegi kartaa? Haddaan waxba loo sheegi karin, inaa iskaga sii darto aniguba ma qabo. Laakiin ninaa jilciday oo ulya diir isku tihiin oo isku faraxsan tihiin oo isfahansan tihiin oo isxod og tihiin ood sheekaysataan, isbeddelka inuu ogaado hormoonkaaga waa muhiim. Waayo Ilaahay baa wax lehe. Haddaa u baahan tahay support, duco, daryeel, farxad, dhuudhuujin, masaaj, nafaqayn, ka farxin, in adeerka lagama maarmo. Ilaa wax walba oo hormoonka kaa caawi lahaa oo daryeelka hormoonkaaga ah, ninkaa dhanoo loo dhaqmaa oo hadduu Ilaahay ubad keenana loo tarmaayo, lagama maarmo. Laakiin ninkii ma lala hadli karaa? Waa ninkii ma lala fariisan karaa? Ma lala qosli karaa? Loof loof iyo jeceyl jeceyl iyo dhalaal dhalaal iyo dhexdiina ma taalaa? Mase waxa waaye hirig hirig hirig, waa kuu soo shaqeeya, biilkan kaa bixiya, hirig hirig hirig, waa seexana, waa daalana, hirig hirig hirig, shaqa aada. Odaga taagtaagano hadduu yahay, waa joogaa, qolofkiisaa joogo.
Okay, qofku waa inuu qolofkiisii qalbigiisa kula joogo, laakiin qasab maaha laba qofoodoo isqabtaba inay saaxiib yihiin. Ma la wada ahaan karo, ma la ahaan karo, waayo ragga qaar maba la fahansii kara xataa wax. Waa nimankii dhahay polycystic ovarian syndrome aa gabar lagu sheegay, PCOS aa gabadhaada ku dhacayaa layiri mogta, infectionka PCOS aa ku dhacay, PCOS ahaa oo anigana miya igu riday wax oo ugxaansidaha ku dhaco oo infection gabadha jirkeeda uu dhaliyo ah, wuxuu ku leeyahay anigana miya igu riday. Saas waa loo hadlaa haddaadan waxba ka fahansanayn. Saas looma hadlo haddaa wax ka fahansan tahay. La yaab marka ma laha. Maxaa kuu soo haray? Soomaalida dadkeena khatar waa meeshaa, meel waana waa meel saaxiib, waa meel dhiirigelin, waa meel duca. Allah ka yeelo, aamiin yaa rabbi. Dadkeenna Ilaahay baa lehe. Haddii ay maqlaan waxbaa dhammaaday ama waxbaa daciifay ama cillad xanuunaa jirto, qaarkood waa didayaan, because si layskaga dabiibo ama sida layskaga daweeyo ama layskaga daryeelo ma yaqaanaan, ama maba rabaanba, ma quuraanba. Daryeelkii, systemkii, lifestyleka bedel ma ogolo. So waxayba la qaatay reer dhan oo dhisan inay dumiyaan ay kala cararaan intay isku tacbi lahaayeen. Marka nolosha maskixiyan la koray oo nafta wax walba loo ogol yahay oo farxadeynteeda la yaqaano oo nafaqeynteeda la yaqaano oo nafta laga quusan oo haddii cilad kasta la sheego maanta aan lagu kala tegaynin oo ciladiida maxaa ka qabanaa la leeyahay, kumanaan sanay dadkaas soo daalaan dhaceen, waa soo jabeen. Maanta waxay yaqaanaan dhiryooga u roon, dawada u roon, daryeelka u roon, farxadda u roon, nafaqada u roon, nadiifinta gunta jirkay yaqaanaan. Markaasaa qof Soomaaliyeed oo haddii cilad xanuun loo sheego dhahayo laakiin dhimana camal, malakamood in loo sheego camal, qaraacan qaracan qarac maayo. Haddii cilad loo sheego muxuu ka qaban karaa? Xataa hadduu dhaqaalo haysto ma yaqaano waa la iska daweyn karaa arrinka. Hadduu waqti haysto ma ogo. Gabdho yaryar oo haddii 20 sano ku dhowaad u dhiman tahay waxaa lagu yiri waa kaa dhamaatay, qaraacan adduunkii uu kusoo yaryaraaday. Timeka u dhiman hadda ma xisaabtamayna, soo maha? We don't celebrate our birthday. Dhalasho kuma xisaabtana anaga. Meeqaa lagu dhalma dhigaa? Hadda gabaraa aa commentka soo gashay waxay tiri, let me read again. Waa yaaba, waa qoslay hawri, sorry, waxaa u qoslay wax kale maaha. Even hadday Soomaalida su-aal qabaan, weygay kuu weydiinaan waa canaan. Af Soomaali yaro caadi oo loof loof wato, salaan wato, habri waa ku salaamaa, adoo raaliya, habri macaane, si fiican uma fahmin hadalkaaga. Qasab maa qof walba inuu fahmo? Habaryarey, bal noo waadixi ama tobicyadan dhegeystaay iigu soo dar ama noogu soo dar anigii intii nala mide. Meeqa sanaa lagu dhalma dhigaa? May dhihina gabadha waaba aragteena umaleynayaay. Waxay tiri, dee meeqaa lagu dhalma dhigaa? Xoogaa waxay iigu hadalka iigu sheegtay like walee magaala joogisay kaa rabtaa. Commentkeedii aawo gabadha? Luuqaa lasoo galo, waxaa lii commentkaa ma kasoo jawaabi kartaa? Dad baaba ku garab ordaayo raba inaan kasoo jawaabo. Meeqa sana idin dhahaya? 50 sano iyo wixii ka dambeeya waa 55 sano iyo wixii ka dambeeya waa weliba. Okay, I don't know if I can see it. Okay, ha guduhu igeliya. Sug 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 sug, waa kana. Haye haye haye, communitydan waa soo salaami doonaa. Wallaahi waa iga yaabisay. Waa kan ahaa dee natusi waad iibsatay may tiri? Maye, maxay tiri? Alla, maxay tiri? Alla, commentkaas waa ku kala waaye. Alla, gabadhaas commentkeedii aawe? Hoosaan ku jiraa. Anyway, the way she asked me, luuqaanba maalin kasta ka arkaa gabdho dhahayo naa nooga soo jawaab meeqaada lagu dhalma dhigaa, naadee nooga soo jawaab imisaa lagu dhalma dhigaa. Qofkaasoo kale aaladda kuma fiicno ya dadka inuu dhex galaba kuma fiicnaba. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday hadalaan saani loo dhihin aa layidhi, caanaan saani loo dhaminbo feerahay waxyeelaan.
Xasil, please. Waxa laga hadlaa waa gebagabadii iyo gumaamadkii taranka. Ma rabtid inaad dhalma dhigtid, sow maaha? Haa, tafaxiido. Tafaxiido waxaa laga wadaa diyaar garow, dadka dhexgal, hadalka lagu hadlaayo dhageyso, hadalka kala dhexbax, hadal hadalaa hadal dhalo, hadalkaanaan ku hadlaa wax kala dhexbax. Waxaa kala dhex bixaysa waxay tahay qiyaas, qiyaas. Islaamaha magaalada marmarayo long time, 20 sano ka hor, yaa dhowr iyo toban sano ka hor, 30 sano ka hor ilmo ugu dambeysay. Marka gabarba gabadha kale ka yartahay wax dhashaa allaa bixiyo. Ogow, nin maahayaa, nin asagaa loo dhalaa, annagana annagaa dhalno, physically calooshaa ku qaadnaa. Calool kuma qaadi kartid hadday ciladu jirto. Anna waxaan kaa dhiirigelinaa ciladaha iska caawi intay goori goor tahay. Allaha ku caawiye. Haye, Xaaji Macow, marka ag fadhiiso, weydii Xaaji Macow, I mean, weydiiso inuu ku siboodo. Weliga Allaha hadday wax kuu saxsanaayeen, ilmaha haddaa easy ku dhali jirtay, caadada hadday on time kugu dhici jirtay ama xilli go-an kugu dhici jirtay, caafimaadka hadduu wacnaa, hadda daryeelaa u baahatay. Maxaa yimid? Barar maa yimid? Cayil maa yimid? Xanuun maa yimid? Xanaaq maa yimid? Caada gogoos maa timid? Waxaan daciif maa timid? Dhakhtar maa u tagtay? Wax maa iska og tahay? Warmoog maa tahay? Dhakhtar maa u baahan tahay? Dawo maa u baahan tahay? Daryeel maa u baahan tahay? Wehel maa u baahan tahay? Farxad maa u baahan tahay? Quraansaar maa u baahan tahay? I don't know. Haddaase xaas tahay, xaajigaaga la sheekeyso. "Xaajiyo, inaan kula sheekaystaan rabaa." "Haye, maxaa soo kordhay?" "Maya, maya, adaa badan iiga kaa xiran tahaybo. Haa, waa inaa ii dhimridaa." Xaajigii qayli in la dhaho, "Xaaji, qaylada iga yaree." Xaajigii maqan, "Haye xaaji, inaa ii joogtidaa rabaa, ii sheekaysid yaa." Waayo farxadda annaga, farxadda dumarka hormoonka qaybay ka qaadataa, isla ka quruxda. Quruxdaana caawiso, farxaddaana caawiso, wehelkaana caawiyo, Ilaahana caawiyo, quraan saarkaana caawiyo. Jirka dumarka ayuu manaaska u sahlan yahay. Wax yar aa lagaa jeclaa karaa: sankaaga yaroo dhuuban, dubnahaaga yaroo dhagta eh, indhahaaga yaroo barraqle, timahaaga meel kasoo jeeda haddii la arko, waxaa waa cisha biriq. Farxaannimadaa lagaa cowri karaa. Waxaad isdhehaynin waa la rabaa oo waa lagaa rabaa baa nafta lagaaga caddeyn karaa. Marka su-aal badan isweydii ama su-aal isweydii xajigaaga. Haddaa xaas tahay, Ilaahay baa lehe, ilaa intay xiriir leedihiin? Xaaji taagtaaganoo hadduu ku qabo, u dhabagal. You need to learn your husband, okay? Odagaaga baro, dabeecadihiisa baro, waayo danaa kaa soo gashay. Danta kaa soo gashay maxay tahay? Inaa mustaqbalka care heshid. Carekaas wax kastoo noqon karaa, wax free noqon karaa, wax lacag ku bixaysoo noqon karaa. Wadada loo maraa war yaallaa. Marka warsan iyo weersan. I love you so much. Soo dhawaada, welcome. Messagekaa galayna insha Allah. Nambaradaana fartiimo badan la dhigtay. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Hodan. Waxay tiri: "Habrir, waa ku salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaan channelka saaxiib lahay 7 sano. Aad iyo aad iyo aadaan kuugu faraxsanahay. Mar aana dhegaysanin way yar tahay, wixii hore iyo wixii dambaba. Wax badanaan kaa faa'iiday. Xaas maanan ahayn maalintaan kula saaxiibay, haddana waxaan ahay hooyo, maasha Allah, ciyaalo joogaan. Memberka dabiibkana 4 sanaan ahay. Alxamdulilah, wax badanaan kaa bartay, habaryar. Ilaa haddana waa soo fadhiyaa. Saaxiibtinimo wanaagsan. Igu xisaabi team isku roon." Maasha Allah. Okay, saasaa niliga rabaa. Qof weyn afkaaga fur, ilkahaagaan tirinaa lama dhaho. Inaad isku roonaato cid kuugu xukumaysa ama kuu diraysa ma jirto. Indhahaadaa kuu macaline. Wixii cusub caalamkaa jecel. Naftaada haddaa u roon tahay, xataa lafahaaga waa dhaqaaloobayaan. Marka adiga raadi sida abaayadan oo kale wanaag, farxad, nafaqo, duco, sadaqo, wixii adiga kolley lafahaaga qualitygaaga caawi lahaa raadso. Good luck, maasha Allah. Saasaan iliga rabaa. Soo dhawaada, welcome. Waxaan idin dhahaa marmar, qofka aanan dareemeynin jacayl, jacayl ma dhiibi karo. Commentka haddaan ku arko message ama soo dhaweyn ama salaan ama isku duceyn ama xataa su-aal wadata love, Waa dareemaa gabar nolosheeda ku faraxsanaa tahay. Allaha kuu sii siyaadiye, maasha Allah. Ana waa kuu dul saaraya saaxiibtinimo wanaagsan. Dabcan haddii xataa aa wax ka cabanaysid, markasta qalbigaaga love-ka ka baar. Haddaad jacayl haysatid, haddaad duco haysatid, haddaad nabad haysatid, haddaad caafimaad haysatid, wax kaa maqan mala. Wax badanaa qani laga noqdaa. Dadka hadday qani maqlaan, kintaa lacag ay umalayna qof milyaneer ah. Hadalka macaan xataa qaniyaa lagu noqdaa. Nabad raadinta iyo mahadcelinta Alle qaniyaa lagu noqdaa. Waa lagu kala maseyraa. Qof waxaa jira Islaamka aan salaamaynin oo dhufug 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 leynayo. Qofka salaanta wacan ama ducada wacan kaga maseyro, yaa u diiday? Yaa ka hortaagan? Think about it. Marka soo dhawaada, welcome. Hormoonka wax badan oo naga bedelaa. Gabar walbe caafimaadkeeda iyadaa u xil saaran inay fiirido. Maxaa kugu soo kordhay sanadkan iyo sanadka hore? Isku sim inaadan ahaynaa dhici karto. So haddii wax kugu soo kordheen, adiga isku fiirso. Midda kale, isbeddel. Mar waxaa jirto 12-ka maanta oo dhan haddaad taagantahay aada daaleynin. Marna haddaad saacad wax qabato aad daalaysid. La yaab ma leh, da-baa socoto, maskixiina waa la daalaa, jir ahaana waa la daalaa. Maxaan u daalnana ma dhihi karno, waa life. Marka soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Haye, dhagto ha idiin taagnaato. Adeegii xale wuxuu quseeyey nadiifinta raximka. Caawana wuxuu daba socdaa adeega soo socda, insha Allah, nadiifinta raximka. Waayo raximaan nadiif ahayn ugxaan cusub ma kuu kori karo, caadana ma kuu sixi karo. Ilaahay waa ku sii karaa, laakiin adigaba weelkii wasaqa cunto kuma karinaysa, waa ogta. Weel wasaqa cunto kuma dhex cunaysa, waa ogta. Marka sometimes raximka wuxuu la fadhiyaa waa mashiine, howluu rabaa. Okay, haye, communitydan galaya insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Mumtaasa u horeysa. Mumtaasay, salaan sare, habaryar macaan. Kolley qof walba waa yaqaanaa magaciisa, Mumtaas Xasan waa weliba. Habari, salaan sare, commentkana waa kugu arkaa, maasha Allah. Soo dhawow, welcome. Qof walboon arko inta aan idiin wado barnaamijka waa kusoo salaamaya. See tahayba waa sidaa la yiri. Aniga dadkii hore hadalkoodii aan aad u qiimeeyaa. Farxadda waa wax Ilaahay bixiyo, waana wax free ah, waana wax caafimaadka u fiican. Marka waxaa jiro wax badan oo dawo ah, haddana aan dawo la liqa ahayn. Isku roonaashada waa daawo, xadna ma leh. At any time ayaa Ilaahay ugu xamdida, Ilaahay ugu shukrida, iskuna rooroonta. Isku roon ma ruqataa la yiri. Dad badan oo success ka gaaray dabiibkooda iyo dadaalkooda barnaamijkeena privateka waxay noqdeen isku roon. Anigan maamuwaanaha galay 2017, 2018 waxay ahayd ma xasuusto. Si toosa anagoo saan u fadhin, weliba live-ina ahaaya umaleynaa maalintaas, baan dhahay laga bilaabo maanta isku roona ahay. Anigii dabiibka idiin diyaarinayay banaanka ka taagnaa. I mean, yes, I love myself, nafteeda waa jeclahay, laakiin complete isku roonaa noqday. Heer hadda waxaan taaganahay qaabka aan iskugu roonahay, maasha Allah, maasha Allah. Dad badan ee iigaga go-een, ee iiga caroodeen, waay aa isku bedelay camano. Isku roonta qasab waxa ah wixii u dar inay ka tanasusho, banaanka kaga dhacdo. Soomaalidana ma ogolo inaa wax yar iska bedeshid oo cayn ka duwan ayaga aa noqoto. Maya, xataa haddii waxay wadaan oo ku damqaa, macsalaama inaad tiraahdi ma ogolo. Waagii aan soo dhejiyey Soomaaliya macsalaamo, dad badana iga xanaaqay. Waay? Waayo siday rabaan hadday kaa waayaan, waa kugu kacayaan. Wax kale iska daa, dad kaleba iska daa, naftaadaaba culaab iyo culays kugu filan. Waxa ay jeceshaha ka jar. Dhafar haddaa ka jaraysid, sonkor haddaa ka jaraysid, qaylo, xan, wax kaste, dagaal, dood, afkaaga qabsaaba wax dhanaba. Adiga ammaan hel baaba wax dhana. Waa aragteen, waaba aragteen. Haddaa maanta jimicsi samaysid, lasay gacmaha jimicsi u samaysay sida gabadha hortiina ka muuqato, hirig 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 hirig, 100 maraa samaysay a day, 100 times a day ka badanna way fiican tahay. 100 maraa maalin samaysay, korkaaga dhan wuxuu noqonayaa jamjam, gabar yaraa noqonaya. Ma samayn kartaa? He ha, waa samaynaa, bisha dambaan si toos u bilaabaa, isbuuca dambaan bilaabaa. Eber maalinba maalin amaahane.
Dadka qaarkood, fa dadka qaarkood hadhowna waxaa lagu leeyahay gacantaan saanu ma qaadi karo, xanuun, maba soo laabi karo, gacanta dhana isgelayso, lugta dhana isgelayso, santa dhana isgelayso. Think about it. Marka tanasulka easy maaha, Allah nooga dhigo. I love you so much. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Daryeelka hormoonka xaji macuu kama maarmo. Supportkiisa, ducadiisa, garabsiintiisa, farxadayntiisa, la joogiisa, kaalmeyntiisa, wehelyeelkiisa, wax kastay noqoto. Haddaadan adigu shaqaynin, dhaqaale kama maarantid inuu kaa caawiyo. Haddaa shaqaysidne, qalbiga inuu kuu dhiso, ilaa labadaada shilmood shaqaysatidaad waxaada ka gadgadan leed sooma, laakiin inuu ku wehel yeelo, maasha Allah. Oo guriga gabdho badanaa xadhaha, xataa gymka ani qaybta dumarkaan ka galaa, qaybta ragga ka galaa, hal gaariya isla qaadanaa, gymkaan tagnaa, kaala arag, annaga dhan waxaa noqonay yaa sport sportsaa noqonay, maasha Allah. Masaajidka isla gala, qaybta dumarka gal, qaybta ragga ha gala, issoo raaca, restaurantiga gala, laba cunto yaroo macaan oo qudaaro iyo wax badan juqa soo siiya, shoppingka isla taga, yaa isla soo dooqdooqa, meesha udgoonkii barafuunka isla gala, kaala arag, that's life. Laakiin xaajiga hadduu taataagan yahay, ha xanaaqin. Okay, romantic life hal habeen kor loogama soo dhici karo, except xilliga la aqalgalayo. Xilligaas waa xabiibti xabiibti. Marka ya xumbihi xiisaba waa dhacaani, nolol iyo responsibility iyo biilal iyo adduunye. Markuu xaajigii dabeecadda ka bedelo, dhakada uga soo dhaca xaajiga inuu noqdo ya xaaji xabiibi. Xaaji xabiibi easy ma lagu helayo, waa inaad ka shaqaysaa, aslaka cashir waa inaad ka shaqaysaa. Laakiin haddaad tiraa ka waran may, wuxuu gala ma leh, wuxuu fahmaya ma leh, chance ma siisa adi? Tartiib wax maugu sheegtay? Ma ag fadhiisatay? Saadaal fiican iyo rajo fiican iyo yaa farxad iyo adi xataa farxaanad ma tahay? Adi farxaanad ma tahay? Adi happy ma tahay? Gabdhaha qaarkood waxaan dhahaa, maanta saacad dhan habar kula hadlay, adoo qoslaana kuma maqlay. Markaasay qoslaayeen, lamaamaana maxaa ka qoslaye, problemaba kaaga sheekeynaye. You see, you see, qosol, farax waa free. Hormoonka kaco oo loo yaqaano cortisolna waa u fiican yahay, wuu dejiyaa hormoonkaaga inuu dega. Martaa farxaanad noqo, Ilaahay idinkiisa, insha Allah. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina saaxiibada hoose ah, programka ka ah memberka, dhegtaa idii taagnaataya. Caawana si toosa waxaan u fadhinaa qaybta nadiifinta makaanka. Ilaahay idankiisa makaano badanoo waxaa jira caado gabay, Ilaahay caadaha u soo celiyo. Makaano badanoo xanuunsan, Ilaahay ha caafiyo. Makaano ugxaan gabay ama hormoon qalqaliyey. Marka waa kaasaa, dhegtaydii taagnaata. I love you so much. Adigana isku fiirso, muxuu kaa bedelay hormoonkaaga? Makuu saxan yahay? Makaa qaldan yahay? Xisaabtan, insha Allah. Midda kale, kelmad la isweydiiyaana laguma ogaado hormoonka qaldan, ee waxaa lagu ogaadaa test, okay, itixaan, baaris dhiig. Runta dadku runtaa laakiin way ka rooraan, runta ha ka roorinina. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. I love you so much. Asalaamu calaykum.